Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa islaantii indhaweyn aheyd oo 2 maalin idiin gembisay. Saaxiibada ku xiran channelkan waxaan idin leeyahay ka raali noqda. Inta ila dareemi kartana dabcan way dareemi kartaa. Hooyo guri maamuleyso, caruur maamuleyso, adduunyoo dhan sugayso, channel kale idiin daadihinayso, waxawaaye naag naag dhaaftay unbaa la dhihi karaa, ma fahanteen? Duruufaha adduunna mararka qaar way kuu diidayaan in howlahaaga kulli ay kaamil kuu noqdaan. Falilaahi alxamdu, addoomo baa nahay, ma dhammaystirni. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago talo igu soo dhacday, maadaama labada channel aan dareemayo xoogaa inay igu adag tahay fadro bil camal ah in aan channelkan anigoo raba inaan jawi kala galo, rajaynayana Ilaahay hadduu ka raali noqdo in aan talantaali u wado, laakiin bishaas ama bil iyo xoogaa in channelka aad iigu dul qaadataan in sida tan aan ku wado, anigoo wejiyo kala duwan ama qaabab kala duwan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, u sameyn doono in channelka uu ku socdo, laakiin muuqaalkayga aydan arkaynin. Markii aan awoodana, hadduu Alla ka raali noqdo, waa aan idiin soo fariisanaa, laakiin intaa aan ku jiro bishaas iyo xoogaaga, yacni arrimo badan oo aniga ii gaar ah, in channelka aanan awood badan u lahaan doonin in mar walba aan soo fadhiisto, laakiin channelka weyn sidiisa aa ku wadi doono. Marka waxay tahay ra'yiga aan idin weydiinayo, duruuftaas inta aan ka baxayo mala iigu dul qaada karaa in channelka sidan aan ku wado, anigoo videoyaal aada u qurux badan idiin soo bandhigi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qisadana sideeda ay noogu soco doonto? Markaasoo kale waxaan awood u yeela doonaa maalin walba inaan qiso cusub aan idiin soo bandhigo, waayo marka aan saan usoo fariisanayo inaa xijaabto, istootoosiyo, dee isnaashnaasho, dee kursigii soo qaato, kaamiradii rakibto, igama rabto. Marka asxaabteeda quruxda badan, wejigayga dabcan channelka kalead ka arkaysiin oo dee waad iigu dul qaadan kartiin saa rajaynayo. Marka aragtidiina bal ila soo wadaaga. Ayaanay bil iyo xoogaa iska daaya ka badan waa kuugu dul qaadanaynaa. Waa ogahay dad soo dhahayo inay buuxaan. Marka asxaabteyda quruxda badan, ra'yigaas ayaan idinla wadaagayay. Haddii aan awoodana, xilliga channelka weyn aan wax u duubaayo waan soo fadhiisanaa, asagana waan u duubaa qisada markas hadday ii diyaarsan tahay. Haddii laakiin aanan awoodin, qaabkan ayay noogu soco doontaa intii channelkan, maadaama qisooyinka caalamka ka dhaco aan kan kusoo gudbiyo, intii aan baaqan lahaa in sidan ay noogu socoto oo muuqaalo qurux badan oo indhihiina aad ku doogsatiin aad dee qisadana ku daawatiin. Wejigaygana dee channelka kale idin yaalaa, idinkama maqna. Waxaan ku idhi meeshaa saarane, qisadaa dhegtaada ku dhuuxee, quraacdaa ku karsanee, cashadana wejigaygaa arkay. Ee ra'yag qaybta commentiga igula soo wadaag. Waan dareemayaa in duruufaha adduunyo aydan igu nacaynin, ila fahmaysiin, kuna darsada maalinkan awoodaba in aan soo fadhiisto muuqaalka. Ma dhihi doono balanaa la gashay, qaabkaas lee uguddee, waan soo fadhiisanaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan, waana idinka raaligelinayaa labadii maalmood ee aan hawada ka maqnaa channelkan. Waxawaaye xaaladaha adduunyaa sidaa iska ahaa, xoogaana waxaa dareemaya caafimaad darro oo warwareer ah. Alxamdulilah, hadda waa kasoo fiicnaana. Aadaan u mahadsantihiin. Sheekadeena maanta waxa ay ka bilaabanaysaa wadanka lagu magacaabo Maqrib. Waxa ayna ku dhacday gabar dhalinyaro aheyd oo ayadana lagu magacaabo Sahra. Sahra waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed iyo aabaheed, oo aabaheed waa uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Waxay la nooleed hooyadeed iyo walaalaheed. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo waxbarato, aada u qurux badan, aadna u dadaal badan. Waxay isku doonanaayeen ama ay isku quduubnaayeen wiil dhalinyaro ah oo markaasi ay isku xaafad ahaayeen. Wiilkaas waxay ku heshiiyeen markii ay waxbarashada dhammayso in ay isguursan doonaan. Saare waxaa la dhashay wiil reerka u weynaa oo kasoo shaqaystay ama ku maqnaaba oo sanadihii mar imaa jiray dalka Talyaaniga. Wuxuu ahaa wiil ganacsado ah oo aad hantiilo u ah. Faamilkiisa nolosha Ilaahay uu asaga siiyey kama aysan baahnayn. Sooma ogid, waxaa jira dad ayagoo hanti leh ehelkoodu qaraabadoodu ay ka baahan yihiin, ayagoo aaminsan in dadkaasi aysan wax la kala gaarin, ayagoo aaminsan inay wax aruursadaan. Weligaa iyo Allaha ehelkaaga iyo qaraabadaada oo aad xiriiriso, cimri dheeri ayaa lagu helaa. Ha noqonin baqiil risiqa Ilaahay soo geliyo aanan wax ka dhiibin. Sadaqadu waa barako. Weelkii wax laga dhiibo ama gacantii wax dhiibto ayay wax soo galaan. Ilaahay wuxuu wax kaa siiyey walaalkaa haddaad baahi ka arkaysid, walaashaa ka arkaysid, qaraabadaada ka arkaysid, cid walba oo aad isleedahay waad ka gacan sarraysaaye wax sii. Weligaa iyo Allaha ha uga baqiilin in ay wax kuu naaqusaan. Bilcagsi waa ay kuu siyaadayaan. Wallaahi waa xaqiiqo. Hantidaaduna waxay kuu noqonaya mid barakaysan. Adiguna waxaa dareemay qof waxgal ah oo dee ehelkiisii wax taray, qaraabadiisii wax taray. Booska hooyo iyo aabbana ka hadal maba lahaba. Taa ma ahan wax dee aan isku bogaadinayno, waa wax waajib ah. Laakiin qaraabada iyo ehelka in wax la siiyo, la xiriirsado, wixii aadhaanti la siiyo, wax la sadaqaysto, barako iyo nicmo iyo masaa'ib kugu soo socotay ayuu Ilaahay kaaga celinaa. Sooma ogid kurbo walaalka oo aad feedid, kurbayaal badan oo adiga ku haystay inuu Ilaahay kaaga feedayo? Waayo qof laga yaabo faqri inuu ku noolaa, murugsanaa, caawa dabkiisa dansanaa, meeluu wax ka keena la'aa, haddii albaabkaaga intuu soo garaaco aa kurbadiisa feedid, ma waxay kula tahay Ilaahay inuu kugu dayacaayo? Maalin ayuu Ilaahay kurbadaada ku feedayaa adigana oo aadan malaysanaynin. Maalin ayuu Ilaahay ku tusayaa kheyrkii aad ka dhaxashay qofkaas walaalkaa aad caawisay. Ha hilmaamin qofka aad kurbada ka feeday, hadduusan afka kaaga duceyn, calooshiisaa kuu ducey doonto. Hadday calooshiisa kuu duceyna, ubadkii uu ula noqday kistii aad siisay ayaa kuu duceyn doonto. Intaasna waa iga dhiiragelin. Gacantiina wixii ku jira oo walaalkiin u baahan yahay wax ka siiya. Waa iga talo iyo dhiirigelin walaaltinimo. Wiilkan marka ma uusan ahayn dadka faamilkiisa ama ehelkiisa, khaasatan faamilkiisa, xoolihiisa ay ka baahan yihiin. Hooyadiis iyo walaalihiis booskii aabihiis uu ka baxay ayuu u buuxiyey. Wuxuu ahaa nin dhaqaalaha Ilaahay uu siiyey uga faa'iideeyey. Haddii aan u noqono gabadha ee qisada ku socoto ee Sahra, Sahra markii ay waxbarashadii dhammayday, wiilkii ay isku quduubsanaayeen waxay ku tiri, "Ninyahow, isoo doono." Laakiin macal asaf wuxuu ku noqday waaxid asalkiisuba waqti dhumis iska rabay. Wuxuu yidhi, "Hadda diyaar uma ihi," maadaama ay indhaha u shidato ay tiri, "Ow, haddaadan guur rabin ma aha inaa waqtiga iga lumisid, ma aha inaa maalaayacni waqtiga iiga lumisid. Marka walaalow, isu soo diyaari, i guurso." Xaqayna gabadhu u leedahay. Waxay jirtay da'da 28 sano, 29 sano, waayo cimriyaa ku socda. Soo markaa wuxuu ku yidhi, "Aniga hadda guur diyaaruma ihi, iga raali noqo intii waqti aan kaasoo cunay." Ogowna rag waxaa jiro un inay iskaga kaa sheekeeyaan keliya rabo. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in uu yidhi hortaa hor alla faraantigii sidii isku kala yani u kala baxsadeen. Akhiiran nin walba dariiqiisuu maray. Laakiin Sahro arrintaas waxay ku keentay murug aada u fara badan, waayo qof aa la sheekaysanaysa, aad jecleed, xiriir jacaylkaala dhexeeyo, ad u doonaneed, aad maalin un rajaynaysa markii aad waxbarashada dhammaysid ama jaamacadda dhammaysid, jaamacaday dhamaysay weliba xilligaa waxbarashada ma ahayn dugsiga sare, sorry, ay rajaynaysa inay la aqal gasho, uu guursado, soo doonto, uu yiri, "Wo waqtigii dhan wuxuu ahaa maalaayacni, iga raali noqo." Way ku saameyne, laakiin ayada saameyn ziyaadaa ayay ku reebtay. Murug fara badan ayay dareentay, ilaa markii dambena waalidkeed, walaalaheed, khaasatan walaalkeed maqan ayaa niyadda u dhisay. Ma ahan inaa nin dartiis isku dulaysid, ma ahan weli in waqti ku dhaafay, weli waa yar tahay, weli 30 sano maadan gaarin. Guurkuna iyo iskuma xirna da'da. Ilaahay xilliguu kuugu talagalay inaa guursatidaa guursee. Ugu dambeyntii Sahro sidii loo tashkiilinayey, loo dhahayay, dee weli waqtiyaa haysataa, gabar qurux badanaa tahay, il mali'id, oof mali'id, waxbaad baratay, midka fiicanaa helay. Waxaa laga yaabaa inuu shar kuu ahaaba oo Ilaahay mid ka kheyr badan uu wax kuugu daro. Ugu dambeyntii waa ay aqbashay.
Waxay laakiin ku qaadatay murug dheer, ilaa markii dambena waxay ku fakartay in Maqrib oo dhan ay ka tagto. Waxay ku fakartay si ay isku mashquuliso, maadaama qofku xilliga uu firaaqo yahay naftiisu ay isla sheekaysanayso, dhibaato badan yacni ay soo xasuusanayso, murugtii yacni in badan rabtay inay kasoo kabsato inay kusoo noqnoqonayso. Waxay istiri bal naftaada mashquuli. Markii dambe walaalkeed ayay la tashatay, waxayna u sheegtay inay Dubay aadi doonto. Walaalkeed wuxuu ku yiri, maxaa jeclaa lahayd inaad Dubay ka suubisid? Waxay tiri, waxaan jeclahay inaan make up artist inaan noqdo oo dee dumarka qurxiyo, meel saaloon weyn ah inaad furto. Wuxuu ku yiri, abaayo, wax walba oo aad u baahan tahay aniga keliya isoo weydii, sayloon midka ugu khatarsan anaa kuu dhisaayo, dee kuu qalabaynayo, kuu hantigelinaya, keliya adigu dadkii kaaga shaqay lahaa keenso. Waxay ku tiri, aboowe dhegeyso, halkan wax yaraan rabaa inaan dul istaaga gabdho. Waxay ku tiri, aniga hadda sayloonkii aqoon uma lihi, make up xataa ma aqaani, indhaha iyo sida loo suubiyo, adigu waxyaabaha dumarka sida loo qurxiyo weli ma baran. Waxaan rabaa marka hore inaan Dubay tago, kasoo shaqeeyo oo anigu shaqaalo noqdo. Mar alaale iyo markii aan naag khatarahoo kaala araga noqdo ayaan furo doonaa sayloon. Ma ogido marka wuxu ay dhayal dhayal kugu soo galaan, wallaahi qiimo kuuma yeelanayaan. Maanta aniga waxaan ahay youtuberad, waxaan ahay qof YouTube ka shaqeyso. Waxaan boqolkiiba malaayiin jeer nafteyda ku farxad geliyaa maanta markay channelkaygu daawashadiisa hoos u dhacdo oo aan isku dhiirigeliyaa. Waxaa ku soo martay xilli 32 qof ay daawatay muuqaal aad 6 saac oo habeennimo adigoo weli umul ah aad inta make up marsatay, soo fariisatay, saddex muuqaal duubtay, dadaal intaas ay kaa ahayd. Cimraanoo bilooyin 2 bil camal jiro iyo bil adigu markaas umusha aan ka baxay, iska umulle iska dheh. Haddana muuqaalkii aan dadaalkaa dheer usoo maray in 32 qof ay daawate, waa waxyaabaha aan isku dhiirageliyo. Waayo qofku haddii waxa uu haysto uusan dhib ka soo marin, wax dhadhana lama yeelanayso. Laakiin waxa aad haysatid, nicmo walba, guur ha noqoto, owlaad ha noqoto, wax walba. Soo hadda maadan arag hooyadu canuga ay fooshiisa ku dhibaatooto, ilmaha kale waa ka jeceshahay. Qofku waxa dhayal dhayal kusoo galo dhadhan lama yeesho, laakiin waxa dhibka kusoo galo, rafaadka uu u maro, uu u silco, aad ay qaali ula tahay. Qofaa waxaa laga yaabaa lacag si sahla in lagu siiyo, wuu isaga dheelaa. Qofna waxaa laga yaabaa rafaad intuu ku keeno inuu ganacsi ku bilaabo, wax kaala arag ah, ganacsigii mid guuleysto uu noqdo. Taa waxaan uga golnayahaa, marka wax walba oo dhib kugu soo galo aa ka macaan wax walba oo dhayal dhayal kugu soo galo. Ugu dambeyntii gabadhan waxay tiri, marka hore anigu aan soo shaqaysto. Walaalkeed warkii waa ku qancay, Dubaayay ka degatay. Intaysa ka degan marka waxay xiriirisay gabar ay asxaab ahaayeen oo reer Maqrib ah oo halkaas ka shaqaysato. Gabadhii ayaa tiri, waa kusoo dhaweynaa, anigaa shaqo ku geynaayo, sayloona ka shaqeyne, meesha nolosha waa kala kacsan tahay, Imaaraadka dee nololhaayaha ka jirto, ee adigu imaaw. Waayahay tiri, safarkeedii xirxiratay, ehelkeedii macsalaamaysay, waxay nolol uga bilaabatay halkii iyo Dubaay. Waxaa loo shaqo geeyey mid kamid a sayloon ku yaala Dubaay. Halkii ayay waxayna ku baratay gabar lagu magacaabo Qamar, taasoo ka caawisay in dee ay gabadhii gabar firfircoon oo shaqadeeda kaala arag ku ah noqoto, waayo gabadhaasa waxay ugu horreysa shaqada. Kabacdii Sahro dhaqaalaha bil walba soo geli jiray, dhaqaalaha soo galo ma aysan keedi jirin. Waxay samayn jirtay labiska ugu khatarsan ayay ku gada jirtay, maqaayadaha kuwa ugu shidan ayay ka cuntay jirtay, guri keligeed u go-an ayay degtay. Walaalkeedna dabcan wuu soo caawinaa. Gabdhaha sayloonka kala shaqeeyo waxay u badnaayeen dalkii hooyo ee ayada ay ka timid, dalkeedii hooyo ee Maqrib ayada ay ka timid. Gabadhan waa ay ku mashquuli jireen siday u qurux badan tahay, mara kastoo soo baxda siday u gashanayso, guriga ay degantaho ay soo barteen, yacni in nafteeda keliya ay ka fakarayso. Halka gabdhahaasna qaarkood waalid ay biilaayeen, qaarkood dee maxaa la dhahaa ayba niman qabay iyo ilmo ay kasoo tageen, halka ayaduna nolosheeda bas ay ka fakaraysay.
Aaday marka loo fiiriyo gabdhaha kale Sahro uga qurux badneed. Waxaa jirtay gabar usoo dhowaatay oo lagu magacaabo Qamar oo bilowday in nolosheeda ay tartiib tartiib kusoo gasho oo ay su-aala ka weydiido. Qamar waxay tiri, ani halkan waxaa u imaaday, oo sorry, Sahro Qamaray u sheekeynay, in aan ka shaqaysto, barto sida dumarka loo qurxiyo, si markii aan Maqrib ugu laabto aan sayloon aniga iyo qaasa furto. Waayo waxaa jira wiil qani ah oo ila dhashay oo Talyaaniga ka shaqaysta oo ganacsado weyn ah. Wiilkaas ila dhashay ayaa wuxuu ii ballan qaaday, waa rijaal acmaal, inuu sayloon ii furi doono. Gabadhii halkii gabadhii haddana dib isugu furfurtay, isku dhex galeen. Waxay uga sheekaysay inay nin isku quduubsanaayeen, in ninkii uu muddo dhan waqti ka lumiyey, inay rabtay inay guursato. Ugu dambeyntiina halkan ay timi. Nolosheedii bilow ilaa dhammaad ayay Sahra Qamar uga sheekaysay, ayadoonan wax aqoon dheer ah oo dhiib ah aanan u lahayn. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii fadraba fadrada kasii dambeyso Sahro ayay su-aalo waxay ka weydiisaa nolosheeda. Sahrana waxba kama qariso, bilow ilaa dhammaad ayay nolosheeda uga sheekaysaa. Muddo kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba, Sahra ayadoo shaqadeedii maalmeedka aheyd u socoto in ay aragtay gabadhii Qamar aheyd oo murugsan oo ayada dhan murug ay ka muuqato. Waa ay su-aashay, maanta maxaa kaa qaldan? Jawgaaga caadi ma ahan, murug fara badanaa kaa muuqato, war ma ogiday? Tir, walaaley, murugaa iga muuqato, xaaladaydu xaalad waa, maxaa dhacay? Gabadhan waa gabar la qabo oo reer Maqrib ah oo isku wadan ay kasoo jeedaan. Waxay tiri, sidaa kuu sheegaba, ninkayga wuu shaqaynayey, ubadkii iyo asagaa isaga soo dhex tegay, anigana waa u shaqaynaye. Shaqadiisa walba shaqo iska laa walaa ayay ahayd. Haddana shaqadii ayaaba uu waayey. Ciddii oo dhan anigay ii ictimaadi doonaan, shaqadan aan ka shaqeeyo ayaa ciddii oo dhan risiq u noqon doonto. Marka taasaan ka murugsanaya, ninkaygiina wax shaqaa ma haayo. Sahra waxay tiri, wax dhiba ma lahan, anaa ku caawi doono. Sidaa kuu sheegay, walaalkay oo qaniyaa jiro, Maqrib wuxuu ku leeyahay meelo badan oo ganacsi, asagaa shaqaalaysii doono. Lambarkan waca, Sahran ka socdaa dhaha, walaalkaa shaqa, ninkaaga walaalkay ayaa shaqa sii doono. Sidii ayay ninkeedii aaday horta ugu faraxday, gabadhii habsiiday, way u mahad celisay. Kabacdi lambarkii ka qaadatay, ninkeedii u dirtay. Waxay tiri, ninkaa la xiriir. Wuu la xiriiray, wuxuu la xiriirsiiyey marka Saare walaalkeed dad Maqrib joogo. Ninkii sidii shaqa lagu siiyey. Muddo markuu shaqaysto oo kaala arag noqday oo gabadhii Qamar ahayd ninkeedii uu yiri, bismillaah, maashaa Allah, ninkan intee ka soo heshay? Wanicma ninaa soo heshay, shaqo kaala araguu isiiye, bismillaah, maashaa Allah, dee noloshii waa isbedeshay, inaba caadi ma aha. Ayaa waxayba gabadhii Qamar ahayd damac ka galay gabadhan Sahre ah. Gabadhaas waxaa jiro nin ay isyaqaaneen oo yacni naaga dulaysanaa jiray, cashiiq u ahaa. Ninkaas waa nin wuxuu ahaa maqaayado leh oo Maqrib no Masar kasoo jeedo, oo owal hanti lahaa balse shiiday. Ninkii ayay waxay ku tiri, talaan kuu hayaa, dabcan waa shiiday, sidaadii hore ma tihid, ani adigan xiriiraa naga dhexeeyo, dhibkaaga uma adkaysan karo, fursadan kuu hayaa niyaho. Maxaa waayuu dhahay. Waxay uga sheekaysay qisada Zahra. Waxay tiri, gabadhaas xiriir jaceyla suubi, shukaanso, guurso, hantida adduunka ayaa walaalkeed mar dhow ganacsi ugu furahay, kala wareeg oo si aqliyeysan adigoo aanan dhicin ugala wareeg. Waayuhuu dhahay. Lambarkeedii siiday, lambarkii Sahray siisa ninkii. Ninkii wuxuu bilaabay inuu Sahra muraaqabeeyo, raarraadiyo, wacwaco. Sahra albaabaday ka xiratay, waayo go-aan waxayba ku gaartay inay shaqaysato, meel iska soo saarto, sayloon furato, gabar isku filan ay noqoto. Bacdeen ninkii cir iyo dhul hadduu gabadhii ka maray, meel walba ka maray, waa uu soo xerogeli waayey. Ugu dambeyntii naagtii u sheego, wuxuu yidhi, naag yahay, gabadhaan mid lasoo xerogeli kara maahan, way idiida, si kastoo aan isugu dayay inaan soo loodiyana way ii suurtageli weyse. Okay, tiri, dhegeyso, saas muu noo suurtageli weyse? Haa. Warniho ayada dhanaa afduubanaynaaye, sidee u aragtaa? Qaabkee u afduubanaynaa? Waan afduubaynaa, videoyaalaan ka duubaynaa, gurigaan kusoo xiraynaa, ayadoo jeesayso aan videoyaal ka samaynaynaa, walaalkeedaan u diraynaa, kadibna dhaqaalaan saas uga qaadanaynaa. Fikrad fiican waayuu yiri. Waxay u ballamisay shan gabdhood oo midu Etoobiyaan tahay, inta kalena Maqrib ka soo jeedaan, Oo isla sayloonkoodii ka shaqaynayay. Waxay kaloo ballansadeen niman kaloo maafiya ah. Sahro waxaa la gaaday xilliga ay magaalada aado, xilligay gurigeeda kasoo baxdo, xilligay sayloonka ka baxdo, muddo dhan ayaa la muraaqabeynayay. Ugu dambeyntii maalin ayadoo shaqadeedii kasoo baxday, suuqa iska aaday, kasoo tagtay, gurigeedii u socoto ayaa jidka laga afduubay. Kadib baabuuraa lagu ritay. Ugu dambeyntiina waxaa la geeyey gurigii, bal aqlixumada u fiirso, Qamar ay deganeed. Way garanaysay Sahro in gurigan Qamar degan tahay, way rumayso weysay. Islamarkiina waxay indhaha ku kala qaada Qamar. Waxay bilowday inay u qaylido: "Qamare, i caawi, ilaahan kugu dhaari, maxay taa nimankaa isoo afduubta?" Way u qosash. "Anaa kusoo afduubay," tiri, "waanu ku caawi karaa, laakiin wax walba oo suubi lagu dhaho isku day inaad suubisid. Ha qaylin, ha buuqin, wax dhiba ha suubinin, laakiin balan waxaan kuu qaadayaa yaa in adiga shakhsiyadaada sida aan wax u rabna haddaa u suubisid inaan lagu dhibaateyn." Kabacdi qolaa Sahre la geliyey. Waxaa la yidhi waa inaad jeestid. Dharkiia laga siibay, dumarkii iyo raggiyaa laga adeejiyey. Ayadoo gabadhii jeesiisa horta cadaabay ka mareen inay dhar ka siibaan, way ka jeexjeexeen. Ayadoo dee kadib dhar kale soo gasha dheheen, in yacni aan la qasbinaa laga dhigay oo ayadoo ay meel xaflada camal joogto, nimankii aa loo safay, dumarkii aa loo safay, yalaa la dhahay jees. Gabadhii sidii ku jeestay. Kadib waxay ka suubiyeen fiidiyoyaal aada u fara badan ayadoo rag dhexda uga jirto, ayadoo jeesaysa. Ugu dambeyntiina waxaa loo diray walaalkeed raqamkiina, dee waayada siisayba raqamkii walaalkeed gabadhan Qamar ah hadda ka hor. Walaalkeed markii loo diray qaracan, waxaa layidhi intaasoo lacaga soo shub, maqrib ku shub. Haddii aad sida ugu dhaqsiyaha badan lacagtaas u shubi weysidna, ogow walaasha ayaa u maqan. Waagiyaa ku baryay, naxdin darteed meeluu iskala geeyuu waayey, wuu fakaray. Murug dheer kadib waxaa usoo baxay nin Dubai ku nool oo ganacsado ah oo ay isyaqaanaan. Jaa ninkan la dhashay Sahra wuxuu fahmay in naagtii uu ninkeeda shaqaalaysiiyey in ay arrintan ku lug leedahay, waayo maqrib ku shub lacagta la yiri ayaa shaki ka gashay. Kadibna ninkii ayuu arrintii saaxiibkiis ahaa inta wacay, la iswareystay, uu yiri musiibaan lugaha kula jiraa, arrintaas ay haysato, walaashaa meeshay ka shaqeynaysa ciwaankeeda isii, lambarkii gabadha isii, ayuu ninkii yiri. Boolisku u tegey. Booliskii markuu u tegey, islamarkiiba waxaa lagu dul degay halkii sayloonka ahaa. Waa la weydiiyey, waxay dhaheen gabadhaas maalmahanba shaqa nagama soo, yani nooma soo gelinoo, way shaqada istiqaalay ka qaadatay oo way ka tagtay, laakiin Zahra way noo shaqaynaysay. Kabacdi raqam ayaa lagu raadiyey telefoonkii oo ninka uu soo sheego laga soo wacay. Telefoonkan ma aqaano qof wadataa la dhahay, shirkadii la tegay, ma sijilna. Kabacdi waxaa la weydiiyey gurigii Qamar ay deganeed. Markii dambe gurigii Qamar ay deganeed, ayadu marnaba kuma fakaraynin Zahro walaalkeed ayaa saas dhan gurigeeda usoo heli doono, boolis asaga ka socdo iyo nin asaga ka socdaa heli doono kuma aysan fakarayne. Gurigeedii ayaa laga soo dul degtay. Waaba meeshaanoo wiilal dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah, ninkii mudiirka ahaayee maqaayadda Dubay kulahaaya u kala kacsaneed xilli dambe laakiin shiiday oo kulli wada joogaan. Booliskiyaa qabteen, baabuurka shabaqaa la keensada, waa lagu xaabiyey. Zahro soo labisaa layiri, dhar nadiifa soo gasho, ayadana waa la waday. Waraysiyaa marka gabadhii lala yeeshay, way sheegtay midii Qamar aheedaa waraysi lala yeeshay. Gabadhan wax dhiba inaan u geysano ma aynan rabin, annaga muhiimadeena iyo ujeedkeena waxay ahayd in dee lacagtaas uu walaalkeedna siiyo, danta aan kala hayna waxay ahayd lacagtaas. Soo markaa saas darteed ayaan waxaasoo dhan u suubinay. 3 3 sano oo xarig ah ayaa gedigood lagu xukumay. Zahro waxay tiri weligiin maydan aragaan u malayhaa qof asagu gacantiisa isku toogtay, laakiin aniga anaa gacantayda isku toogtay, waayo qof aan shala maahana daraad bartay, aqoon dheer aanan u lahayn asalkeeda iyo guri ay gasho. Ilaa meeshan guriga way u jaarnaayo, dee way deganeed, laakiin aqoon kale aanan u lahayn ayaan iska aamine. Anigaa marka istoogtay. Gabadhan waxaan uga sheekeeyey in nin qani ila dhashay, in walaalkay uu sayloon weyn ii furi doono, in hantidan sababta aan ugu baashaalayo aan ka shaqaystay ay tahay cidaan ka fakaraya inaysa jirin.
Hooyada iyo walaalaha in walaalkay biilo, aniga wax biila la iga rabin. Muddo markii aan waxaan bartana in dalkaygi markaan ku noqdo sayloon weyn aan furo doono. Kadib ninaa xiriir ila soo suubiyey, ninkii nin ijecelo isaga kay dhigay. Anigana waa aan fahmay yacni in ninkan uusan nin dhaba ahayn. Midda kalena xilligaas haddii ay iga go-naa lahayd inaan guur iyo shukaansi iyo aan galo, waxaa suurtagal ahaa laheydba inaan soo dhaweeyo. Laakiin macal asaf aniga xilligaas walaa guur ma rabin, walaa shukaansi ma rabin, wax inaan waqtiga isaga dhumiyo ma rabin. Dubai waxaa u joogay keliya in aan wax barto oo dumarka sida loo qurxiyo barto, si markii maqrib aan ku laabto aan u noqdo naag nool oo shaqaysato oo dee nafteeda maareysa. Marka gabadhan ninka ayada qabay saqajaantan ayaan shaqo walaalkay ka siiyey. Waxay ogaatay in nin ladan ila dhashay, saas la ajrigeedii marka saan iigu soo marte. Anaha marka gacanteyda isku toogtay, waayo waxaa la yidhi isxaan ha falin shar kuuma imaatee. Qisada markaa waxayna baraysaa, qiso walba cashiraa laga qaataa, waxayna baraysaa qof qariib ah oo haddale aad baratay isla markiiba noloshaada iyo waxa kugu saabsan iyo duruuftaada iyo dhibkaaga iyo dheeftaada midna hala wadaagin, waayo qofkan aqoon uma lihid. Hadda fiiri gabadhan, gabar un ay waqti kooban taqaanay ayay nolosheeda oo dhan gacanta u gelisa, taasoo sababtay in ay baistiriyaha tan waa inaad afduubatidoo ka faa'iidaysatidoo dee aad hanti ka samaysid. Marka qof aad shala maahan daraad baratay ama jidka aad ku baratay aqoon dheer aadan u lahayn, weligaa iyo allaha noloshaada ha uga sheekaynin, waayo qofkani wuxuu yahay ma taqaanid, aqoon uma lihid. Taas waxay marka kuu keeni kartaa dhibaatooyin noocan oo kalea. Qiso walbana waxaa ku jira cashir iyo cibro. Qisadii gebi ahaanba halkaasaan kusoo gebagabeynaa. Waxay kaloo wadatay wax badso wax beel ayay leedahay. Ayagu waxay islahaayeen wax badso, laakiin dal aan dalkooda ahayn ayaa gedigoodba lagu xiray. Maxay faa'iideen? Sahrana sidii ayay kusoo baxsatay Dubai, waa ay kasoo tagtay wadankeedii hooyayna kusoo laabatay. Halkaasaan jeclaa qisadii gebi ahaanba inaan kusoo gabagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaarta ayaana waa kula soo gaaray dheh. Muuqaalka haddaadan laag iisoo saarin, laag iisoo saar. Wixii aragtidaada ah iyo aragtidii aan idinsoo su-aalana qaybta commentiga igula soo wadaag. Salaamu calaykum.